Walaalayaal, laba qodob ayaan eegi doonaa. Ciidamadii ka soo baxay magaalada Laascaanood ee Majeerteenka ahaa oo ma arkayse soo faarujiyey xaruntaasi Laascaanood dhufaysyada ayaanu laxan saari doonaa. Laba war ayaa la isku wadaa, laakiin annaga xaqiiqdan idinka dabageyn doonaa. Ciidankan 90-ka baabuur teknikada dagaal iyo taangiyada wata ee ka soo baxay furinta hore ee gobolka Sool ee ciidamada Somaliland hor joogay ee haatan ma arkayse kusoo noqday Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug, qaar waxay yidhaahdeen Siciid Cabdulaahi Deni iyo Muuse Biixi iyo Abi Axmed baa heshiiyey. Waxaa weeye ma arkayse in Laasacaanood Puntland ay ka baxdo, Somaliland gacanta loo geliyo. Hadalkaasi isaga ah waa brobagando uu sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliya inta la joogta ee Damuljadiid. Sababta ciidankaasi meesha ay uga soo baxeen ayaan rabnaa inaan idiin sheegno. Ciidankaasi nimanka Cumar Maxamuud ah oo ciidanka ugu tun weyn gurmadka meesha u tegay ahaa waxay u yimaadeen Mudug. Weerar ayaa lagu yahay Puntland, waxaana weerar ku ah Villa Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisi. Qorshe la dejiyey oo qarsoon ayaan idinla wadaagaynaa hadda. Waayahanba shaqo ayaa ka socotay gobolka Mudug. Xasan Sheekh Maxamuud ninka la yidhahdo Mahad Salaad wuxuu u xil saaray, oo ah taliyihii hore ee sirdoonka, in uu Galmudug tago, isla markaasna hubkii qaranka Soomaaliyeed wixii uu qaatay oo dhan ma arkayse gorodda uu geliyo gobolka Mudug qeybta Puntland. Sidoo kale taliyaha cusub ee hadda la magacaabay, Sambaloolshe, oo u dhashay beesha Xawaadle, isaguna waxaa loo xil saaray wixii ciidan ah uu ma arkayse macnihii dhaqaajin karo gobolkan Hirshabeelle inuu ka dhaqaajiyo Mudug uu ku shubo. Sirtaasi ma la idiin sheegay? U malayn maayo in la idiin sheegay. Haddii la idiin sheegana waxaa weeye sida aan idinku waa macnihii sharaxayno la idinkuguma sharaxin baan aaminsannahay. Waayo, intaasi waxaa sii dheer ciidamadan hadda jooga koonfurta Soomaaliya, gobolladan dhulka Hawiye sheegta ee lala degan yahay degan, sida Hirshabeelle, sida Galmudug, shabaabka jooga in iyaga la dhaqaajiyo, markaas kadib lagu beero inta u dhaxaysa Garoowe iyo Baraxley in shabaabka meesha saldhig looga dhigo. Marka meeshaasi saldhig looga dhigo, markaasi kadib in international community-ga dowladdiisu ay tiraahdo Xasan Sheekh Maxamuud, shabaabkii waxay u guureen gobolka Mudug bay u guureen, waxaan rabnaa meeshaasi in adduunka uu naga caawiyo, hadday yihiin daroniska, hadday yihiin ciidamada ATMIS cusub ee hadda aan dalbannay, in meeshaasi shabaabka lagula dagaalamo. Ciidamada ATMIS-ta cusub ee la dalbaday, haddii shabaabka meesha ay u guuraan, ay u soo dhaqaaqaan, haddee dowladdii Soomaaliyana way la socotaa Soomaal. Dowladda Soomaaliyana waa ayo? Waa Xasan Sheekh Maxamuud oo awoodda gacantiisa uu gashaday oo dastuurka isaga uu samaystay. Warka waa uu ku dhacay baan u malaynayaa. Qorshahaasi si loo xoojiyo, Xasan Sheekh Maxamuud maamul goboleedyada in ay warqad soo saarayaan culus 25-ka ayuu ogaa. 20-ka bisha shir buu ku baaqay. Marka golaha wadatashiga qaran ah, warqadda inaa aragteen aan u malaynaya, wuu og yahay in Puntland aanay ka soo qaybgalaynin, kuwa kalena inaan la isku hubin inay ka soo qaybgalayaan, laakiin isagu wuxuu u dhigay laba qodob. Stakula wuxuu uga dhigay go'aamada wadajirka ah ay soo saari lahayn maamul goboleedyada in adduunka uu kasii gado, uu yidhaahdo anigu wada tashigii weli waan wadaa.
Nimankiina hogaamiye kooxeed uguma yeerin oo madaxweyneyaal baan ugu yeeray. Warqadda arka, dastuurkiisana waxa uu ku qoran hogaamiye in maamul goboleedka uu yahay. Waay, hadday u yimaadaan 20-ka bisha, waxa uu raba inuu kala hadlo Puntland waa hubaal way maqnaanaysaa. Waxaa weeye in uu yidhaahdo fadwadii Sheekh Cali Wajiis uu soo jeediyey in ma arkayse lagu duulo ciddii dowladda federaal ka hor timaada, maamul goboleedka ka hor yimaada, in lasoo xiro hogaamiyihiisi, macnihii inaan isku raacno. Hadda idinku waa timaadeen sooman haa, daraa dadkii shiray baa nahay sooman haa, waxaana diidan sow Puntland maan haa. 91-dii sharciga annagaa dejinay haddaan nahay Hawiye iyo Cumar Jees iyo wixii la halmaala. Sidaasi awgeed, maadaama ciddii sharciga dejisaa, ciddii guulaysataa ee sharciga dejinayso, maadaama annaga aan guulaysanay sharcigan, dadkii guulaystay markii ugu dambaysana Farmaajo ka guulaystay waa annaga, sharcigii annagaa dejinay, ciddana hortaagan waa Puntland. Nimankaasi Majeerteenka waa sun, aan ku duulno, systematigan aan ugu duulno, fadwadana xoojiya. Ninka warfaafinta u jooga Puntland marka idaacadda uu yimaaday ee sida kulul uu u radinayay fadwadaasi, ma sahlana, waxbuu og yahay, xaqiiq waaye. Marka sidaasuu qorshaystay. Amaa Puntland marka maxaa u qorshaysan? Puntland waxaad mooddaa inay kaga horeyso. Xasan wuxuu diray niman beesha Sacad ka soo jeeda, Sacadka macnihii rag ka soo jeeda ayaa la diray oo si hoose waxaa la yidhi Baraxley ka dega. Niman iyaguna Daarood ah oo Leelkase uu ku jiro oo Biciidyahan ay ku jiraan oo Ciise Maxamuud uu ku jiro, adigu Majeerteen isugu jira iyo Daarood kale, iyagana waa loo diray, lacagaa loo dhiibay. Waxaa lagu yidhi meesha la yidhaahdo Baraxley ka dega, Baraxley markaa ka degtaan abaabul sameeya, inta macnihii arrinta aysan isku soo biyo shuban. Aniguna waxaan degayaa Buulo Burte, Shabaabkii meelahan joogay ayaan soo diraynaa, dagaalka Shabaabaan dhahaynaa, qaybna Sambaloolshe ayaa Cadalle iyo Aadan Yabaal ka soo diri doona, qaarna doonyaa lasoo saari doonaa, Mudug ayaa la keeni doonaa. Sacadoo waxay yeeshaan awood qaybsi anaa idinku taageeraye, Puntland awood qaybsi ka raadsada. Maxay tahay? Dekadda Garacad xaqeenna hana la siiya dhaha. Hadal horreeyeyna wuu jira hadda kahor, nin Habar Gidir ah oo hanti dhowro ah oo ka yidhi meel ma arkayse Dhuusamaree markii Xasan uu aadayay oo xaqeennaha ku maqan Garacad markuu lahaa, oo ma arkayse dhulkii dowladda Gaalkacyaa la iibiyey oo meesha lagu daray, waa tii qiil ay ka dhiganayeen. Markii dambena hadde markii Majeerteenka ay soo jeesteen laga cabsaday. Marka ciidamo doonyo intoo la saaro oo Shabaab ah, ma arkayse in xagga laga dejiyo, in ma arkayse macnihii ku qabso ku qadi maydid dowladdu ay daba taagan tahay, Sacadka meesha xagga Habargidir loo jiheeyo oo ma arkayse macnihii Puntland isdildilkii ay bilaabaan. Marka isdildilka uu bilaabo, uu bilowdo, waqooyiga Mudug lagu fido. Ayaan dhoweydna rag idaacadda yimaaday baa jiray oo qaarkood ma arkayse Majeerteen aan u malaynayo oo yidhi annagu Puntlandna ma naqaano, Galmudugna ma naqaano, dowladda federaalkana wayna dayacday, aayaha Mudugaan ka tashanaynaa. 30 sano kadib aayaha Mudugaan ka tashanaynaa. Qorshe Xasan Sheekh Maxamuud uu dhiibay weeye, waana sababta Xoosh loo keenay, waana tan ma arkayse Fiqi hadda xilka markuu Xoosh ku wareejinayo uu lahaa hadda ma arkayse Xoosh waxaan ka sugaynaa taataabasho badan inuu sameeyo, Puntland inuu taataabtaan rabnaa. Waxaanoo dhan wax isku xiran waay. Alloore marka haddaan soo ururiyo, war waa kugu daalinaya anigu haddaan ahay Aadan Ingiriis, waa war badan tahayaa lay dhahaa, laakiin dad iga war badanaa jira, garoonka inaan firaaqeeyaan rabaa. Majeerteenka 10,000 oo ciidan bay keeneen Gaalkacyo, gobolka Mudug. 10-kaasi kun oo ciidanka ah, iyadoo horaan ay u joogeen, ayaa 90-kan baabuur ee teknikada ah iyo ciidankooda iyo taangiyadooda jiidaaya waxay ka soo kaxeeyeen marka meesha la yidhaahdo Sool. Maxay u keeneen marka? Duulaankan soo socda inay ka hortagaan Xasan. Marka qorshaha labaad uu ka leeyahayna waa maxay? Qorshaha labaad uu ka leeyahay waxaa weeye In shirka Garowe lagu qaban doono oo Soomaaliya ay isugu tegi doonto, oo Siciid Cabdulaahi Deni gogasha uu dhigay Soomaalidu inay tashato, in Soomaaliya wax ay wadaagto, federaalismka in la difaaco, shirkaasina inuu burburiyu rabaa Xasan Sheekh Maxamuud. Mar haddii dagaal uu dhaco, macnihii shirkaasi waa uu burburaya, soo ma? Marka waa in lasii difaacaa. Qodobkaasi waa iga haysaa. Ma guulaysan doonaa mise ma guulaysan doono? Haddaba nimankii Sacadka ahaa ee lagu degaayay digniin baa la siiyey. Waxaa lagu yidhi, haddii aad soo dhoweysaan Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisii, islamarkaana shaqaalo aad u noqotaan, fakta ugu horreysa waxaan isku waraysan doonaa xaafadaha Baraxley, fakta labaadna waa inoo Cadaado iyo Dhuusamareeb. Dhexdaan ma istaagayna haddaan nahay Majeerteen, saasay dheheen. Waa soo qalab qaadanay, wallaahi Isaaqtii lagu dhigay adinkaa ka darnaan doonay dheheen. Qorshahan marka Xasan Sheekh Maxamuud duulaanka macnihii Puntland geelaa soo dhiibay nimankii marka Sacad.